Dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook. Arrimaha qarsoon waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inaad nala dhammaysato. Warbixinooyin murugo badan waxaanu kuu soo gudbinaynaa, muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed calool yow ku riday. Warbixinta ugu yaabka badan iyo warka naxdinta leh haddii aynu soo qaadanay, ugu horeeya weriye caana, weliba wadaad caana, weliba sheekh caana, weliba samafale caana oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Maxaa loo dilay Sheekh Cali Axmed Faarax oo ahaa sheekh quudiya 25kii sane ee ugu dambeeyey dadka danyarta ahee deegaanada Soomaalida meel kastaba ha ahaatee? Naxdinta kale iyo weliba welwelka faraha badan ku ritay dadyowga reer Gurceel ayaa ama kaa ku noqotay Khadre Cali Cismaan oo ahayd gabadh caan ka ah deegaanka Gurceel, oo weliba ahayd gabadh dad badan oo danyara iyana soo caawisay, ayaa mar keliya ku geeriyootay maalmihii ugu dambeeyey aan soo dhaafnay. Weli waa loo qaadan la'yahay geeridii xanuunka badnayd ee ku timi walaasheen Khadre Cali Cismaan, ayaanu iyadana muuqaalka xagga dambe aynu kaga hadlaynaa. Balse haddii aynu ku horeyno samafalahan caanka ah ee Sheekh Cali Axmed Faarax oo ahaa sheekh caan ka ah magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dilay. Haddii aynu weliba si kale u eegno, dhammaan dadka reer Gurceel aad ayay ula murugoolaha u naxariista ee samafalahan caanka ka ahaa magaalada Gaalkacyo ayaa barqadii hore ee saaka lagu arkay duleedka magaalada Gaalkacyo isagoo qudha laga jaray oo aan la garanayn cid dishay. Weli waxaa lagu raad joogaa dadkii ka dambeeyey inay afduubaan sheekhan caanka ka ah magaalada Gaalkacyo. Naxdin iyo murugo ayay ku noqotay iyo ama kaag reer Gaalkacyood ay la seexan waayeen. Iyadoo iiddu soo gelayso isaga oo sooman ayaa lagala baxay gurigiisa. Sida la sheegay, waxaan u sheegaa dugsi uu bara ka ahaa oo lagu magacaabo Imaamu Nawaawi. Haddaba sheekhan caanka ka ah ayaa sida la sheegay maalmo dhexdaasa waxaa qabsaday ciidamada Danab, balse waa lagu guuldaraystay oo waxba laguma helin, waxaana laga baadhayay lama garanayo. Haddaba dadyowga reer Gaalkacyood oo falanqeeyayaal badan oo reer Gaalkacyood ah oo u tacsidaynaya ayaa baraha bulshada ku faafiyey sheekhan qudha laga jaray ee magaalada Gaalkacyo lagu arkay saaka iyada oo la dilay. Waxaa la sheegay 25kii sannadood ee u dambeeyey inuu ka shaqaynayay dhammaan deegaanada Soomaalida, weliba deegaanka Gaalkacyood inuu quudiyo u ahaa oo gacmaha u fidin jiray, Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibana uu siin jiray dhammaan dadka danyarta ah. Haddaba dhacdadan xanuunka badan ayaa caawa ay la seexan laayihiin reer Gaalkacyood iyo dadka Soomaaliyeed oo dhani. Waxaanu ka codsanaynaa inay u duceeyaan sheekhan oo weliba ahaa miskiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada uga xanuunsadeen maanta dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday deegaanka Gaalkacyo. Runtii waa murugo iyo naxdin. Wadaadkan lagu dilay Gaalkacyo ayaan la garanayn xataa aan cidda ka dambeysay dilkiisa, balse waxaa ku raad jooga sirdoonka deegaanka Gaalkacyood ayaa weli raadinaya ciddii ka dambeysay dilka foosha xumaa ee loo geystay. Waxaa kale oo aan barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa Khadre Cali Cismaan oo iyaduna ku geeriyootay degmada Guriceel, oo maalmihii ugu dambeeyey dadka reer Guriceel aad ay uga murugeysanaayeen. Haddaba geeridan kale ee xanuunka badan ayaa waxaa la sheegaa gabadhan inay dadka reer Guriceel ay aada ugu ammaaneen baraha bulshada iyaga oo u tacsidaynaya. Khadre Cali Cismaan waxay ay dhigan jirtay jaamacadda Safana, weliba waxay ka shaqayn jirtay dhakhtarka weyn ee lagu magacaabo Salmaan Al Farisi. Gabadh firfircoon ayay yahay siday sheegeen reer Guriceel, oo weliba naxariis badan, dadka ayay u naxariisan jirtay. Waxa kale oo ay bara ka ahayd maxad lagu magacaabo Salmaan Al Faris. Haddaba dhammaan dadka reer Guriceel waxay tacsi iyo ay uga baroor diiqayaan dhammaan ehelaadkii ay ka geeriyootay gabadhan dadka iyaduna caawin jirtay ee reer Guriceel ee lagu magacaabo Khadre Cali Cismaan oo mar keliya geerideeda lagu soo booday. Waxaa la sheegay iyadoo markaa jaamacadda kasoo rawaxday ay yaro seexatay inaanay dibba u soo noqon.
Sida la sheegay, gabadh naxariis badan ayay ahayd oo reer Guriceel oo dhani aada u yaqaanaan, weliba baraha bulshadana caan ayay ka ahayd. Dadka qaarkood baraha bulshada ay ku soo baahiyeen Khadra taariikhdeeda oo weliba dhammaystiran. Waxaa la sheegaa inay Khadra ahayd gabadh markaa qaangaadhay oo iyadoo shaamacad dhigata, dhinacna bara ka ahayd, dhinacna ka quudisa masaakiinta. Waxaa la sheegay weliba iyadoo soonka Ramadaanta lagu jiro inay dad badan oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed ay afurooyinka ay gaadhsiin jirtay. Waa raxmadaha Ilaahay uu bixiyo iyo weliba nimcooyinka faraha badan, balse waxay la hoyatay maanta iyada oo soo shaqaysatay. Waxaanu walaal kaa codsanaynaa inayn u duceyno dhammaanba ehelaadkii ay ka baxday Khadra iyo weliba sheekheena caanka ah ee gacanta ka xaqdaranay ay xalay ku dishay magaalada Gaalkacyo, ee isagana laga helay saaka duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo aan weli la garanayn cid dishay. Balse waxaa la sheegay sheekha in lagala baxay iskuulkiisa goor maqribnimadkiiya, isaga oo iskaga tukanaya oo dad masaakiina halkaa wax ugu qaybqaybinaya ayaa aad yar lagala baxay. Balse waxaanu leenahay, maxaa loo dilay Sheekh Cali Axmed Faarax oo ahaa samafalo weyn oo ka caan ahaa magaalada Gaalkacyo? Ilaahay ha u naxariista ayaanu leenahay, lana garan maayo cidda dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waana dhacdo xanuun badan runtii. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa walaalkayaga Soomaaliyeedow, marka hore waxaanu kugu bishaareynayna Ciidulfitriga awgeed oo aanu ku leenahay ciid wanaagsan walaalo, adiga iyo faamiligaaga iyo dhammaan dadkiina oo dhan iyo dadkeena oo Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida dhammaantiinba iyo weliba farxado aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa ciidda aawadeed oo aanu adiga qudhaada dhegaysanaya ku leenahay ciid wanaagsan ee walaal adna naga farxi oo nagu soo biir oo subscribe noo saar barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo weliba booqanaya barteena baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo xaqiiqada ku salaysan iyo weliba warar degdeg ah oo xaqiiqada soo taabanaya. Waa sababtaan mar kasta u nidhaahno haddaan nahay Xaqsoor TV, bulshada Soomaaliyeed saaxiib ayaanu la nahay. Haddaad bulshadana saaxiib la noqoto, waa taageero fara badan ayaad helaysaa. Waxaanan aalaaba xaqa u gudnaa dadka masaakiinta ah, annaga oo u hadalla weliba dadka loo hadli waayey. Waxaanu ku leenahay adiguna noo hadal oo na dhiirigeli si aanu ugu hadalno dadu codkoodu meel fog gaari waayey.